أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirray kitaabka Saxiix Muslim, waxaynu ku jirray kitaab siyaam. Waxaan ku istaagnay baabka dhexdiisa baabu bayaani waqti inqidaa'i asawmi wa khuruuji annahaari, soonku marka uu dhammaan hayo iyo maalinta bixitaankeeda. Baabkaas ayaan ku istaagnay xadiidka saddexaad, 1101 raqamkaas ayaan ku istaagnay. Qaala xadahanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadahanaa Caliy bn Musirin wacabaad ibn Alcawaam can Ashaybaniyi can ibni Abi Awfa radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu ahayn, fii safarin, safar baanu nabiga la soconay. Falamaa gaabat ishamsu, qoraxdii markii ay dhacday, ayuu qaala yidhi lirajulin, ninbuu wuxuu nabigu ku yidhi: anzil deg ama inzil deg, inzil deg buu ku yidhi, faajdax lanaa nooqas sawiiqa, bahal sawiiq la yidhaahdo, geedka laga shiiday laga jiday, inay masagada tahay iyo inay wax kala tahay ma aqaane, waa sawiiq wax la yidhahdo, sida hadda boorashka oo kaleeto iyo waxyaalahaas diyaarsan ee daqiiqda ah oo kaleeto wey. Inzil degoo fajdax lanaa nooqas sawiiqa nooqas. Fa qaala wuxuu ihi ninkii: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, low amsayta, haddii aad weli aad u kaadin lahayd ood maarata weli habeen baa maalin baan ku jiraaye, low amsayta, haddaad dib u dhigi lahayd. Qaala wuxuu ihi: inzil dego fajdax lanaa nooqas. Qaala wuxuu ihi: ina calaynaa nahaaran, weli maalin baan ku jiraa. Fanazala, waa degay ninkii oo fajadaxa lahu, waa u qasay. Fashariba, waa cabay nabigu. Uma qaala wuxuu ihi: idaa ra'aytum alleyla, habeenka haddaad aragtaan, qad aqbala min haahunaa, xaggan isagoo ka yimid oo xagga ka soo qaabilay, wa ashaara biyadihi, gacantuu ku ishaaray oo naxwa almashriqi, qorax ka soo bax xaggeeduu ku ishaaray gacanta, faqad afdara saa'imu, saa'imkii waa afuray. Haddii aad aragtaan habeenkii oo xaggaa ka soo madoobaaday, ka soo qaabilay qorax ka soo bax, habeenkii oo ka soo madoobaaday haddaad aragtaan, faqad afdara saa'imu, saa'imkii waa afuray. Maxaa ka maqan? Sidaynu soo marray xadiiskii hore ku soo marray, oy qoraxdu dhacdo oo maalinta ay daba jeedsato. Marka kuma filla oo keliyata aqbala haahunaa. Nabigu waa israaciyey sala allahu alayhi wasalam: idaa aqbala haahunaa, idaa aqbala leylu haahunaa wa adbara anahaaru min haahunaa wagarabat ishamsu, qoraxdina ay dhacdo ayuu maaragtay israaciyey. Marka waxaa laga yaabaa meelaha qaar marna inay diyaar tahay oo habeenkii oo madoobaaday, qoraxdii oo xagga ka jeedsatay maalintii, qoraxdiina ay dhacday, inay diyaar tahay. Xilliyaha qaarkood isagoo madow uu joogo yay maalintii xagga ka caddahay soomaho, qoraxdiina ay joogtaa ina weli ayna dhicin. Markaa qoraxda dhicitaankeeda ayay umuurta o dhan ku xidhan tahay. Qoraxda markay dhacdo unbuu afur ku noqonaya. Qofkaas waa afurhayaa, si xukmana buu u afurhayaa, xataa hadduusan waxba cunin baynu nidhi, oo uusan waxba cabin oo uusan isagu soonkiisii uusan afurin, xukma ahaan wuu u afuray, leanna soonku waa dhammaaday. Soonku maalin unbuu ahaa, maalintiina waa la dhameeyey. Marka saas wey. Qala waxadathana Abu Kamil qala xadathana Cabdulwaxid qala xadathana Sulayman Ashaybani qala samictu Cabdallahi bna Abi Awfa radia allahu canhu qaala radia allahu canhu yaqulu: sirnaa maca rasuulillahi baanu soconay sala allahu alayhi wasalam, wahuwa saa'imun, uu yahay nabigu mid sooman. Falamaa garubat ishamsu, qoraxdu markii ay dhacday ayuu qaala wuxuu uhi: yaa fulaanu, hebelow, anzil dago, fajdax lanaa nooqas sawiqa nooqas, mithla xadiidi Ibni Musirin wacabaad ibn Alcawaam, xadiidkan hadda soo marro kaleeto. Qaala waxadathana Ibna Abi Cumar qaala akhbaranaa Sufyaanu xa waxadathana Isxaaq qaala akhbarana Jariiru kilaahuma can Shaybaniyi can ibni Abi Awfa xa waxadathana Cabdullahi ibna Mucaadin qaala xadathana abi xa waxadathana ibn Lmusanى qala xadathana Moxamed ibn Jacfar qaala xadathana Shucbatu can Shaybaniyi can ibni Abi Awfa radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimacnaa xadiidi Ibni Musirin wacabaad wacabdulwaaxid, walaysa fi xadiidi axadi minhum, saddexdaa ragga ah yani xadiidkooda ka mid ma ahayn, fii shahri Ramadaan ka mid ma ahayn, walaa qawlahuna ka mid ma ahayn, wajaaa alleylu min haahunaana ka mid ma ahayn, ilaa fii riwaayati Hushaym waxdahu. Ninkaa Hushaym la yidhahda riwaayadiisa unbaa waxaa ku taalay alfaadantada oo ah wajaaa alleylu min haahunaa iyo fii shahri Ramadaan ay ku taalay.
Amaa ragga kale riwaayaadkooda kumaysan oolin. Baabu nahyi can ilwisaali fi sawmi, wuxuu baab yahay xidhiidhinta la xidhiidhiyo soonkii, iska reebidda la iska reebay. Adoo maanta soomanaa aan afurin, berrina aad ku darto, berri kalena aad ku darto, iska reebidda arrintaa la iska reebay ayuu u baab yahay oo la isu diiday. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa, wuxuu reebay nabigu can alwisaali, xidhiidhintii soonka la xidhiidhiyo. Qaaluu waxay yidhahdeen inaka adigu tuwaasilu waad xidhiidhisaa rasuul allahu, maxad inaga noogu diiday, adaaba yeelhaye, annagana waa kuu dayaynaa. Qaala wuxuu yihi inii anigu lastu miihi ka hay'atikum idinkoo kaleeto, inii aniga udcamu wa usqaa, aniga waa lay quudiyaa oo waa lay cabsiiyaa, waxaan cuniya waxaan cabbaa lay siiyaa, anigu idinkoo kaleeta ma ihi, maxaad iguma dayanaysaan? Yani baabkan isaga igagama dayanaysaan. Arrintan arrin khusuusi ah way sida culimadu sheegeen qaarkood. Marka nabigu waa u diiday, waxay cilaysteen markaa oo ay dhaheen saxaabadii radia allahu canhum inaka tuwaasilu, adigu waad xidhiidhisaa, ilaahayna wuxuuna amrayaa uswadaada, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Marka adiga wixiisa ama aada samayso ee ficil ah ee dhaqan ee cibaado ah inaan kaaga dayana aan leenahay, adigana waad samaysayoo waad maaragtay waad xidhiidhisay, marka annaga maxaad noogu diiday? Nabigu wuxuu ugu jawaabay anigoo kale ma tihidin, aniga waa rabbi baa isiiya waxaan cuno iyo waxaan cabba isiiya. Marka waxaan cunay iyo waxaan cabbu rabbi isiiyaa. Culimadu way isku qabteenoo waxay yidhahdeen qaar calaa xaqiiqatihi iyo calaa daahirihi weeyaanoo nabiga sala allahu calayhi wasalam jannadaa looga keenaa wuxuu cuniyo wuxuu cabo. Hadda markaa ma noqonayso soonkii in la wisaaliye, markaa ma noqonayse qof afuray oo jannada raashinkeedu ku afuray biyaheedu ku afuray misagaa soomaba markaas maba soomane. Meeshana wisaal baa laga hadlahayaa. Marka qolyahaas waxaa la yidhi muxuu ahaa arrintaa iyada ah calaa daahirihi kuma socon karo arrintaas, yani meeshii ma imaanhayo, wisaalkii ma imaanhayo. Ee wisaalku wuxuu noqonayaa inuusan waxba nabigu cunin sala allahu calayhi wasalam. Ee xadiidka macnihiisa waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen in la siiyo nabiga quwo sidii qof wax cunay wax cabbay adkaysigii iyo awooddii uu lahaan lahaa ayaa aniga laysiinhayaa, idinkana saa laydinma siinhayo. Marka sidaa daraaddeed aniga waxaa laysiinhayaa awood aanan ku tabin wax la cuno iyo wax la cabo aanan ku tabin, isla mar ahaantaa aanan ku daciifin oonan ku maarata aanan ku tabargoon. Laakiin idinka arrintaa ma helaysaano, idinka cid wax idin siinaysaa ma jirto, waxaad cabtaan iyo waxaad cunaan laydinma siinhayo. Marka waad daciifaysaan oo soonkii ma kari doontaan. Markaa saas. Qaala waxadathanahu Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Cabdullahi bn Numayr xa waxadathana ibn Numayrin qala xadathana abi qala xadathana Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama waasala waa xidhiidhiyey fii Ramadaana, bil Ramadaan buu soonka xidhiidhiyey. Fawaasala annaasu dadkiina way xidhiidhiyeenoo way ku daydeen. Fanahaahum waa ka reebay, wuxuu ihi ha yeelina. Qiila waxaa li lahu anta tuwaasilu, adiga waad xidhiidhisaa. Qaala wuxuu ihi innii lastu milakum, anigu idinkoo kaleeta miyihi, inii aniga udcamu waa lay quudin, wa unhaa wa usqaa waana la iwaraabiyaa. Ha waxaan cabbi iyo waxaan cuno ayaa la isiiyaa, sidaa daraaddeed anigu idinkoo kaleeta ma ihi, idinka wax wax idin siinhaya iyo wax wax idin cabsiinhaya iyo wax wax idin cunsiinhaya midkoodna ma laha. Culimada qayb ka mida waxay leeyihiin nahyigan kada waxa weeye nahyu taxriim, qolya waxay yidhahdeen waa nahyu tanziih, qolya waxay leeyihiin waxa weeye waa khusuusi oo nabiga ayaa arrintana gaar ku tahay, ummaddana xaaraan bay ka tahay, oo waxyaalaha nabiga gaarka ku abay ka mid tahay. Sidaas baa maaragtay ayay culimo badan leeyihiin. Waxaa ka sugnaaday salafkii qaybo ka mid a inay xidhiidhiyeen xidhiidhka ay la yimaadeen oo maaragtay ay isku xidhiidhi ayaama ay isdabageliyeen ayaga oon afurin inay sameeyeen arrintaa iyada. Qaala waxadathana Cabdulwaris ibn Cabdisamad qaala xadathanii abi can jaddi can Ayub can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimilihi walam yaqul fii Ramadaana ma uusan dhihin. Qaala waxadathana Xarmalata bni Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala xadathanii Abu Salamata bni Cabdiraxman ana Aba Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi nahaa rasuul lahi wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam can ilwisaali, xidhiidhintii soonka la xidhiidhiyuu reebay. Faqaala rajulun baa wuxuu ihi min almuslimiina ka mida fainaka yaa rasuula allah tuwaasilu, adigu waad xidhiidhisay, annaga maxaa noogu diiday? Qaala rasuulu llahi wuxuu ihi sala allahu alayhi wasalam wa ayukum milii, kiinee anigoo kaleeta ah, yaa anigoo kaleeta ah, inii aniga abiitu waan baryaa oo waagaa ii baryaa Yudcimunii isagoo uu i quudiyey Rabbii Rabbigay, wayusqinii uu i waraabiyo, waxaan cabo uu siiyey. Falamaa abow markay diideen inay isxidhiidhiyaan mooye inka ay diideen oy dhaheen laazim waa inaan nana xidhiidhnaa, ayuu nabigu fasaxay marka. Falamaa abow markay diideen an yantahuu inay ka reebtoomaan can wisaali, wisaalka inay ka reebtoomaan markay diideen, ayuu waasala bihim la xidhiidhiyey wey. Ayuu waasala bihim yawman uma yawman, maalin buu nabigu xidhiidhiyey, markaasay la xidhiidhiyey. Waa soomay nabigu, markaasay soomeen, ayadana soonku Ramadaan buu ahaa, maalintii kaluu ku daray. Uma yawmaha waasala yawman, waasala bihim waa xidhiidhiya yawman maalin, uma yawman maalin kaluu ku daray. Uma ra'ow way arkeen alhilaala, bishii bay arkeen. Faqaala wuxuu uhi low ta'ahara alhilaalu, bishu hadduu dib dhici lahaa lazidtukum, waan idiin ziyaadin lahaa oo maalin saddexaad iyo maalin afraad ayaan ku dari lahaa, ayaan ku dari lahaa. Kalmunakili oo kaleeto ku cadaadinhaya oo canaananhaya oo ku ciqaabaya, kalmunakili ay kalmucaaqibi wey, ku ciqaabahaya lahum ayaga xiina abow markay diideen an yantahow inay ka reebtoonaadaan nabiga sala allahu alayh wasalam taladiisa inay qaataan oo aayar sidooda caadigaa ay isaga soomaan markay diideen, ayuu wuxuu yidhi haddii uu bishu ay dib dhici lahaydoo maalin iyo laba kale ay kusii darsami lahayd waan kula dari lahaa. Ha si ay markaa ay tabartooda u ogaadaanoo ay u ogaadaan inayna kari karaynin oo xamaasadan iyo jacaylkan ay daacad iyo cibaadada u qabaan ayna maaragtay inayna wadi karin, sidaa taladeeda inay fiican tahay ay ogaadaan. Qaala waxadathanii Zuhayr ibn Xarbin wa Isxaaqun qaala wa Isxaaqun qaala Zuhayrun xadahanaa Jariirun can Cumaarata can Abi Zurcata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi iyaakum walwisaala, waxaan idinka digahayaa xidhiidhna aada soonka xidhiidhisaan, intaad maalin soontaan maalin kale kusii dartaan idinkoon afurin, taasaan idinka digahayaa. Qaaluu waxay yidhahdeen fa innaka tuwaasilu ya rasuula Allah, adigu waad xidhiidhisaan rasuulka allow. Qaala wuxuu yihi inakum idinku lastum ma tihidin fii dalika arrinkaas xaggiisa xidhiidhinta mithlii, xidhiidhintaan anigu xidhiidhinayo idinku ma tihidin anigoo kaleeto kama tihidin. Inii aniga abiitu waan baryaa yudcimunii isagoo uu quudinhayo awood aan ku karo daacada isinhaya Rabbii rabbihaa. Inii aniga abiitu waan baryaa yudcimunii isagoo uu quudinhaya Rabbii Rabbigay oo wayusqiinii uu iwaraabinhayo waxaan cabowsiinhayo. Faklifuu sameeya min alacmaali acmaasha maa tudiiquuna waxaad kartaan, sidiinaba asal ahaan daacada wixii aad kartaan un la imaada, wax aydaan kari karin ha la imaanina. Faklifuu isku kalifa oo la imaada oo camal fala min alacmaali acmaasha xaggeeda maa tudiiquuna waxaad kartaan. Marka macnuhu waxa weeye wisaalka ma kari kartaan, wisaalkii ma kari kartaane waxaydaad ay kari kartaan sameeya. Oo maxaad kari kartaan? Waxaad sami kartaan inaad bisha soddonkeedii aada soontaan idinkoon xidhiidhinin, idinkoo suxuurta dib u dhiganhaya oo waaga berigiisa agtiisa suxuuranhaya, afurkana dedejinhaya oo qoraxda markay saa u dhacdaba dedejinhaya, dhargahaya habeenkii oo qof walba wuxuu heli karo cunahaya. Taasaad kartaane taa la imaada. Amaa wisaalka iyo inaad soon soon ku dartaan taa ma awoodaan. Qala waxadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Almugiirata can Abi Zanaadin can Alacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimilihi gayra anahu qaala wuxuu uhi faklufuu faklafuu isku mashaqeeya, yani isku sameeya wey. Faklufuu sameeya maa lakum waxay idinku sugnaatay bihi daaqatun, karitaan wuxuu idinku sugnaaday sameeya, waxaan karitaan idinku sugnayn ha samaynina. Qaala waxadathana Ibnu Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Acmash Alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu nahaa wuu reebay can ilwisaali xidhiidhintii soonka la xidhiidhiya bimithli xadiidi Cumaarata can Abi Zurcata uu ka warinayay. Qaala waxadathanii Zuhayr bni Xarbin qaala xadathana Abunadr Haashim ibn Alqasim qaala xadathana Sulaymaan can Haabitin can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yusallii kii tukada fii Ramadaan, Ramadaan buu nabigu tukanayo masaajidka dhexdiisa ku tukanayay. Faji'tu waanu idban haddaan Anas ahay, faqumtu waan istaagay faqumtu waan istaagay ilaa janbihi dhinaciisaan istaagay. Wa jaa waxaa yimid rajulun aakhara nin kalaa yimid oo faqaama aydan isagana waa istaagay dhinacaygu istaagay. Xataa kunaa rahdan ilaa aan ka noqono koox Oonu soo badanno. Falamaa xasa anabiyu sala allahu alayhi wasalam annaa khalfahu, inaanu gadaashiisa nahay annagoo jamaaco ah, ayuu jacala wuxuu gadagalay yatajawazu inuu soo gaabinayo fi salaati, salaada uu soo gaabinhayo. Uma dakhala raxlahu, gurigiisii buu galay. Falamaa xasa annabiyu sala allahu alayhi wasalam, waxaa la yidhi waxaa ka fiican axasa oo hamze loo yeelo, falamaa axasa Ciisa, aayadda sida oo kaleeto. Falamaa axasa annabiyu markuu kasay sala allahu alayhi wasalam annaa khalfahu, annagu inaanu nahay gadaashiisa. Marka hadda lafdigan wuxuu u eg yahay nabigu sala allahu alayhi wasalam Anas garab istaagiisa inuusan ogeyn oo yani inuu salaadii ku xidhanhayo uusan ogeyn, ee qof intuu masaajidka iska soo galay iska soo tukanaya. Laakiin markii dambe markii uu dareemay isagii iyo kuwo kale iyo koox inay noqdeen oo arrintu markaa ay isku xidhan taho isagu lagu jameecaadahayo, ayuu markaa salaada deji wey. Falamaa xasa nabiyu, nabigu markuu kasay dareemay anaa khalfahu inaanu nahay, ayuu jacala gudagalay yatajawazu inuu gaabinayo fi salaati, salaadii. Uma dakhala waa soo galay raxlahu, gurigiisii buu galay, gurigii uu seexanayay buu galay. Fasallaa salaatan, salaad buu tukaday, laa yusaliihaa uusan tukanaynin cindanaa agtanada. Hade salaadii annagu mar hadduu naga qarsoomay, salaadii aan la tukanayn midaan ahayn buu tukaday, oo markaa isagu suu doono uu ka yeelaya, hadduu dheeraynayo hadduu gaabinba isaga markaa uun uu og yahay maarta. Ee annagu waxaan kaga darayna iyo waxuu nooga cabsanayaa midna uusan jirin. Qaala wuxuu uhi qulnaa waxaanu lahu isaga xiina asbaxnaa, markuu waagu noo baryay, afadinta lanaa allaylata, xalay miyaadna dareentay inaanu kugu xidhanay salaadii, miyaad dareentay rasuul allow? Tanaa waxayna tusinaysaa inuusan nabigu markaa raggani inay ku xidhan yihiin marka hore uusan dareemin, laakiin gadaal dambe uu ka dareemay in lagu jameecaadahayo. Markaa kadib uu salaadii intuu gaabiyey uu markaa iskaga tegey. Afadinta miyaad dareentay lanaa annaga alleylata xalay? Qaala wuxuu uhi faqaala nacam haa, daalika midkaas oo inaan idin dareemay ah, alladii kii weeye xamalanii igu xambaaray cala aladii sanactu, intaan salaadii fudaydiyo aan gurigaygii iskaga noqdo wax igu xambaaray buu ahaa. Ee haddii aanan dareen, haddayna arrintaasi jirin oo idaa igu xidhan lahayn oo dad caadi oo iska tukanaya aad ahaan lahaydeen, nin walba iskiis de ma aanan markaas tageen. Ee meesha waxaan ka tegey wuxuu ahaa inaad gadaasheeda ku jameecadaan, siday qolyo hore yeeleen oo kaleeto, kuwo kale say ugu daba tukanayeen markii magaaladii o dhan jug isku soo tidhi, uu markaa nabigu sala allahu alay habeenka daba guriisa iska daystay. Qaala wuxuu ihi faakhada wuu gudagalay nabigu yuwaasilu inuu xidhiidhinhayo. Fa akhada wuxuu qaatay yuwaasilu inuu xidhiidhinhayo rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam. Wadaaka kaasna fii aakhiri shahri, bisha Ramadaan aakhirkeedii ayay ahayd. Markaas iyada ahee nabigu sala allahu alayhi wasalam uu arrintan uu samaynhayo, xidhiidhka uu samaynhayo fii aakhiri shahri, wadalika fii aakhiri shahri. Fa akhada rijaalun, rag baa waxay qaateen oo min asxaabi, asxaabtiisa ka mid, yuwaasiluuna ayana inay xidhiidhinayaan. Nabigu waa xidhiidhiye, ayana way ku daydeen oo waa xidhiidhiyeen. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, maa baalu rijaali, rag xaalkoodu muxuu yahay, yuwaasiluuna xidhiidhinhayaa, soonka xidhiidhinhaya iyagoona furin. Inakum idinku lastu ma tihidin mithlii, aniga oo kaleeta ma tihidin. Amaa wallaahi baan ku dhaartay, law tamaada lii ashahru, bishu hadday ii dheeraan lahayd, bishu hadday ii dheeraan lahayd. Tamaadiga waxaa macnaha law ta'ahara meeshii uu yidhi oo kale lafdiga hore, law ta'ahara alhilaalu, law tamaada lii ashahru, bishu hadday ii dheeraan lahayd oo laba beri oo dambe iyo ay igu sii dari lahayd, lawaasaltu waan xidhiidhin lahaa wisaalan xidhiidhin oo yadacu uu ka tegahayo almutacamiquuna tacamuqahum, almutacamiquuna kuwa mutashadidiinta tacamuqahum tashdiidkooda ay ka tagaan, sida Cabdullahi bni Camr bni Caas oo kaleeto radia allahu canhu, wuxuu ahaa nin maalintiina sooma habeenkiina afura. Taas weliba waxay ahayd soonka tatawuc, kana hadda aan ku jiray waa Ramadaan oo wisaalkii baa laga hadlaya. Laakiin lafdiga tanaduca ah iyo tacamuqu waxaa weeye cibaadadii ood isku adkayso si aan Ilaahay kugu adkayn aad isugu adkayso. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonahayaa. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Waxaad kari kartaan mooye wax kaleeto inayn la imaanin. Ilaahay waxaa nafta ka awood badan kuma mashaqaynhayo. Marka wisaalkana wuxuu noqonayaa marka wax aynan kari karin oo takliif culus ayuu noqonayaa. Marka nabigu wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam, law tamaada li ashahru, bisha hadday ii dheeraan lahayd, lawaasaltu wisaalan baan xidhiidhin lahaa, Yadacu uu ka tago almutacamiquuna kuwa isku dhibahaya cibaadadii isku dhibahaya tacamuqahum isdhibidooda ay ka tagaan mar dambe u noqonin. Leanna maalin iyo laba iyo saddex iyo afar haddii uu nabigu la xidhin lahaa marka dambe waa la daadan lahaa soomo. Sidii ninkii safar isagoo la yahay soomay ee soonkii uu saameeyey ee markaas markii dadkii ay ku urureen oo ay maarata xaaladiisii uu warsaday, wuxuu maxaa meeshaa ka jira? Markaasa waxay dhaheen waa nin sooman. Markaa nabig muxuu yihi? Waa kii xadiidki yidhi maaragtay, hadda ma xasuusta lafdigiisii, inaan safarka yani soonka safarka la soomaayo inuusan fadli lahayn maarata. Muxuu ahaa lafdigaas? Waa kaas idinkaa garta laabtiinu ku jira. Tacamuqahum yadacu mutacamiquuna tacamuqahum tanaducuna waa saas oo kale. Halaka almutanadicuuna waa kii nabigu sala allahu alayh wasalam way halaagsameen kuwii mutanadiciinta. Qaala xadathana Caasim bn Nasr Attaymiyu qaala xadathana Khaalid yani ibn Alxaaris qaala xadathana Xumaydun can Haabitin can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi waasala rasuul lahi baa xidhiidhiyey sala allahu alayh wasalam ramadaankii buu soonkii buu soon kale ku daray oo maalin isagoon afurin buu tii kale ku daray. Fii awali shahri ramadaana buu wasliyey, bil Ramadaan awalkeedii ayuu wasliyey. Fawaasala naasun dadna way wasliyeen oo iyana way xidhiidhiyeen min almuslimiina ka mid a. Fabalagahu dalika arrinkaasaa gaadhay rasuulka Ilaahay inay asxaabta koox ka mid ihi inay iyana xidhiidhiyaan. Faqaala wuxuu ihi low madda lanaa ashahru, bishu haddii ay noo dheeraan lahayd, macnaha waa la xidhiidhiyey weeye oo markaas bishaa soo gaabatay. Low madda lanaa ashahru, bishu hadday noo dheeraan lahayd, lawaasalnaa waan la xidhiidhin lahayn wisaalan xidhiidhin oo yadacu uu ka taga almutacamiquuna kuwa iskalifaya tacamuqahum iskalifidooda. Inakum idinku lastu ma tihidin mithlii anigoo kaleeto. Aw qaala wuxuu ihi inii anigu lastu ma ihi mithlakum idinkoo kaleeto ma ihi, idinkoo kaleeto aan waxba la siinaynin ee aan waxay cabbaan iyo waxay cunaan toona aan la siinaynin anigu ma ihi. Inii aniga adilu waxaan ahaadaa yudcimunii Rabbii, Rabbigay mid uu quudinhayo, wayasqiinii uu waraabinhayo, mid wuxuu cuniyo wuxuu caba la siinhayo, quwo iyo awood uu ku karo soonka markuu wasliyo la siinhayo ayaan anigu ahay. Marka anigoo kale ma tiidin. Marka riwaayadan waasala rasul lahi sala allahu alay waslm fi awali shahri Ramadaan lafdigaas oo awalka ah waxaa la waa wahmi, meesha waa wahmi ka dhacay ruwaadda yani Muslim sidana wada dhacdaa layidhi. Marka waa wahmi, waxaa weeye aakhiru shahri saan axaadiis kale kusoo maray, kuwo kalena inoogu iman doonaan insha Allah. Waa wahmi oo nabigu markan uu xidhiidhinhayo ee asxaabadu ay ku dayan hayaan ee uu kari la'yahay ee markii uu maaragtay la xidhiidhiyeyna ay bishii bilatay, bisha akhirkeeda ahayd, awalkeedii ma ahayn. Marka lafdigaa awalka dhahayaayo waa ismoosiis iyo wahmi dhacay weeyaan. Qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim wa Cuthmaan ibna Abi Shaybata jamiica can Cabdata qaala Isxaaq wuxuu yidhi akhbaranaa Cabdat bna Sulaymaan can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tii nahaahum nabiyu nabigaa ka reebay sala allahu alayhi wasalam can alwisaali, xidhiidhintii soonka la xidhiyu ka reebay, raxmatan naxariis lahum iyaga uu u naxariisanaya daraaddeed buu uga reebay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen inaka tuwaasilu, adigu waad xidhiidhinaysaa. Qaala wuxuu yidhi inii anigu lastu miihi ka hay'atikum, idinkoo kaleeta miihi, inii aniga yudcimunii Rabbii, Rabbigay baa i quudin haya, wayusqiinii waa i waraabin haya. Marka aniga iguma dayan kartaan baabka isagaa igagama dayan kartaane, waxaad yeelaysaan ha xidhiidhinina wey. Baabu bayaani ana alqublata fi sawmi laysat muxaramatan, ma aha mid xaaraam ah dhunkashada. Baabu bayaani ana alqublata fi sawmi laysat muxaramatan calaa man lam tuxarik, qofkii aysan dhaqaajinaynin shahwatahu, shahwadiisan dhaqaajinaynin. Ninka isaga oo sooman xaaskiisii inuu dhunkado inayna xaaraam ahayn, haddii ayna dhunkashadaasi ku keenaynin shahwadiisii intay kacdo inuu isku maro islaantii oo markaa meeshaa soonkiisii uu ku waayo, hadduusan taa ka haddayna taas ayna laga cabsanaynin xaaraam ma aha. Laakiin taasi markay dhacdo ee ay noqoto inuu shahwadiisii intay kiciso oo islaantiisii ka hadhi waayo, marka waxay noqonaysa xaaraan buu noqonaya soonkaas, marka dhunkashadaas xaaraan bay noqonaysaa. Qaala xadathanii Caliy bnu Xujrin qaala xadathana Sufyaan can Hishaam bni Curwa Can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yuqabilu kii dhunkada ixdaa nisaa'ihi, habeenkiisa mid ka mida, wa huwa isaguna saa'imun uu sooman yahay. Uma tadxaku, markaasay qososhay, marka way dhoolla caddaysay markay is ereygaa tahay. Uma.